Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa soo qabtay 9 diyaaradood oo ah daroon, kuwaas oo qaadi kara qaraxyada. War qoraal oo ka soo baxay howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgal ku soo qabteen 9 diyaaradood oo daroon ah, kuwaas oo qaadi kara qaraxyada isna qarxin kara. Howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaa intaas raaciyay inuu isku daga kooxda adeegsiga darooniska qaraxyada xambaara uu ciidanku fashiliyey. Ciidanku waxay soo rideen 9 daroon ah oo argagixisadu isku dayeysay inay isticmaasho. God talis oo weyn oo ay argagixisadu gashay ayaa haddana la duqeynaya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa saakay howlgal xooggan oo lagu beegsanayo Daacish ka wada jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari. Howlgalkan oo subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa weli ka socda deegaana hoostaga degmada Balidhidin ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegayaan inuu dhammaystir yahay howlgalkii shalay ciidamadu ku qabsadeen xarumihii Daacish ee ku yaalay aaggaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada maamulka Puntland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah Daacish, oo sidoo kale iyaduna dhaqdhaqaaqay ka wada buuraha gobolka Bari ee Calmiska loo yaqaano. Shalay dagaal xooggan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada maamulka Puntland oo dhinaca iyo Daacish, kuwaasi oo isweydaarsaday rasaas culus, waxaana sidoo kale ay ciidamada maamulka Puntland sheegteen inay qabsadeen xarumo badan oo ay Daacish lahayd.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.